Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada halkan waa barteeda YouTube Horyaalka Shacabka. Maanta muuqaal xiise leh baan idiin hayaa, anigoo ah Cabdiqaadir Xasan Duli. Muuqaalkan waad ka heli doontaa anaa badankiin qurbaha jooga waad isticmaashin barta YouTube-ka. Marka haddii aad ilmo leedahay ama wadankii xataa aad joogtid, wuu ku anfacayaa muuqaalkan, waana filayaa inaad ka helaysid. Haddii ilmahagu qaangaar uu ka yaryahay, ma og tahay in aanan loogu talagelin inuu YouTube-ka ilmaha ay daawadaan ama internetkaba? Waxyaabaha internetka waad aragteen, waa waxyaaba aanan dhaqanka iyo diinta aanan u wanaagsaneyn badanaa ku jira. Adiga qofka weyn ah markaad daawanaysa barta YouTube-ka, waxaad ku arkaysaa xayeysiimo kala duwan, kuwaas oo ay dadku ugu talagaleen in ay ka helaan lacag ay ka sameeyaan. Xayeysiimahaas dad baa iska leh, waxayna doonayaan inay bartaada YouTube-ka ku xayeysiistaan ama dadka ay YouTube-yadooda ku xayeysiistaan. Waxaa laga yaabaa inaad adigoo qof weyn ah aad daawatid baraha YouTube-ka, muuqaalka aad daawanaya, markaad muuqaalkii aad click ku siisana oo aad isdhahdi daawana, isla markiiba waxaa kuusoo boodaysa xayeysiin, taas oo mar waliba u baahan in qofkaas muuqaalkaas daawanaya in uu la jaan qaado ama uu da-diisu la eg tahay inuu muuqaalkaas haddii uu daawanayo xayeysiimaha soo baxa uu la falgeli karo. Adiga waxaa laga yaabaa inaad badanaa daawatid muuqaalada lasoo dhigo barta YouTube-ka. Hase ahaatee, ilmahaagu hadday qaangaar ka yar yihiin, kuma wanaagsana inaad YouTube-ka adiga aada daawatid ee qofka weynka ah ay kula daawadaan, ama aad ilmahaaga u dhiibtid telefoonkaaga ama kombyuutarkaaga si ay YouTube-ka u daawadaan. Haddaba ma og tahay in ay jiro YouTube loogu talagalay ilmaha yaryar? Maanta ayaan kuu sheegaya. Haddaad horey u ogeydna waad og tahay, haddaadan horey u ogeynna hadda ayaan kuu faa-iideynaya. Haddaba waxaa jira labadan YouTube. Labadan YouTube midna waxaa loogu talagalay waa dadka waaweynka ah, qofka qaangaarka weyn. Midna waxaa loogu talagalay qofka qaangaarka ka yar, siiba ilmaha yaryar ayaa loogu talagalay. Haddaba labadan YouTube mid waa wada ognahay oo midka dadka waaweyn, midna waan haddaan idiin sheegayaa oo ah midka ilmaha yaryar loogu talagalay. Haddaba haddii aad qurbaha joogtid ama wadankii aad joogtid oo aad aada u isticmaashid telefoonkaaga inaad muuqaalada ka daawatid, isla markaana teleefonkaaga ay kula wadaagaan ilmahaaga yaryar, ogow yaysan ilmahaagu daawan YouTube-kan dadka waaweyn loogu talagalay. Haddaba ilmahaaga usoo deji oo ha isticmaalaan oo ha daawadaan mar walba YouTube-kan yar. Haddaba qaabkaad usoo dejisanaysid iyo qaabkaad aada u brograaminaysid si ilmahaagu ay u daawadaan ayaan kuu faa-iideyn doonaa, waana kuu sheegi doonaa. Muuqaal ahaan baan ku tusi doonaa, step step, anigoo ku celcelin doona sidaad usoo dejisan lahayd. Ilmahaagu mar walba da-da ay jiraan baad ku qoranaysaa, waad dooranaysaa. Haddii ilmahaagu 8 sano ay jiraan, 7 sano, 2 sano, 4 sano, YouTube-kan wuxuu ilmahaaga markay daawanayaan uu la wadaagayaa da-da ay ilmahaagu jiraan. Muuqaalada loogu talagalay unbuu la wadaagaya. Waxa uu soo gudbinayaa keliya waxay tahay ilmahaagu da-dooda iyo muuqaalada loogu talagalay. Marka bal ila soco. Aada usoo dejisanaysid YouTube-ka, qaabka aada usoo dejin lahayd YouTube-ka ayaan kuu sheegayaa, adigoo markaasi stepkan maraya. Marka ugu horeysa, telefoonkaad isticmaaleysid adiga og noocuu yahay iyo qaabka aad u farsamayn lahayd, laakiin waxaan kuu sheegayaa un aniga hadda waxaan isticmaalayaa Apple ama iPhone aan isticmaalayaa. Marka tusaale kale halkan baad tegeysaa. Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa App Store-ka. App Store-ka markaad tagtid, searching-ka ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku qoreysaa YouTube. Macnaa YouTube haddaad ku qortid, YouTube walba wuu kuu soo baxaya, laakiin midka aan rabaa wuxuu yahay waa YouTube. Magaca labadoodaba way wadaagaan, midka waaweyn iyo midka yaryar, laakiin dadka yaryar, ilmaha yaryar, laakiin waxay kula duwan waa kan. Meesha ugu horeysa hadda waxaa soo baxay YouTube, meesha ku xigta waxaa soo baxay YouTube Music, meesha ku xigta waxaa soo baxay YouTube Kids. Marka waa midan, waa qodobka saddexaad midka aan rabo. Midkan waa YouTube Kids waaye, kaas ayaan raba, waa midka ilmaha yaryar. Kaasaan ku dhufanaya. Kaas markaa ku dhuftay waa kuwa marka wuu itusaya.
Hadda aniga midka dadka waaweyn aan isticmaalaa oo waa kan qaybta hoose aada uga jeedeen, laakiin asagaan ku dhufsanayaa. Aniga markaa ilmaha waxay isticmaalaan oo aan uga soo dejiyey iPad, marka kaasay ka isticmaalaan, asaga unbaa u shaqeeya. Internetka xataa gudaha waan ka xiray. Marka oo macnaha Google-ka iyo inay galaan, YouTube-ka besaan usoo dejiyey, YouTube-ka isticmaalaan. Marka waa ka marka YouTube-ka dad badan iyo ilmo badan baa ku xiran. Meeshaana ku dhufanaysaa oo calaamadan hoos ujeeda waa ka ku dhufta, way wareegeysaa. Asagaan soo dejinaya hadda, wuu iisoo dejinaya, waad ujeediin. Markuu iisoo dejiyo kadib ayaan sii programin doonaa. Mar walbana waxaa fiican haddaad YouTube-kaaga intaad password ku xirato ku gaar yahay oo ilmahaagu ay daawadaan, taleefonkaaga ay ka daawadaan YouTube-kan ilmaha, waa okay. Adiga sidii aad rabtaad isticmaali kartaa, adiga unbay ku taalaa. Marka waa kan qeybta aan raba. Marka waa qeybtan hoose, waa kugu iisoo degay, waa U iyo T iyo Kids waaye. Click-an ku siinayaa, waad hadda gudaha ii keenayaa. Marka waa ku dhuftay, kuwa marka xayeysiiniya iga soo baxay. I am children, soo ma ujeedid? I am children, children, I am child aa ku qoran, I am child iyo I am parent. Macnaha waa qofkan adiga la wadaaga ama wuu kula wadaagaya ilmaha hadday kula wadaagayaan, I am parent yaa isticmaaleysa, oo ah anigu waan isticmaalaa anigoo qof weyn ah YouTube-kayga iyo waxaas isticmaala, laakiin ilmaha ila isticmaalaya. Iyo I am children, macnaha ilmaha keliya hadduu u gaaryahay, I am children aa leedahay. Marka adigu I am labadooda waa dhihi kartaa, midkaad rabtaa dooran kartaa, laakiin I am children oo kale aan dooranayaa, anigu ilmaan ahay. Waa ku dhuftay. Get parent to unlock to up the app uu leeyahay. Sug, app kan kale baan ku dhuftay. Before you letting your children experience, macnaha wuxuu kuu sheegaya informationka kuu sheegaya kadib what. Marka meeshaan ayaa muhiim ah. Meeshaan waxaad dooranaysaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay da-da aad rabtid ilmaha, da-da ay jiraan oo kale, sanadka ay dhasheen oo kale. Sanadka bis uu kaa raba, asaga bilaha kaama rabo. Uu ku weydiinayaa "Enter the years" uu ku leeyahay "which you were born", macnaha sanadka uu dhashay ku dhufuu ku leeyahay. Marka waa inaad doorataa sanadka. Tusaale oo kale labada kun iyo waxaan doortay iyo 19-kaba dheh, tusaale 19-ka. Marka "Confirm your parent you agree to continue" buu leeyahay, macnaha confirm garee inaad macnaha aad qofkaagan uu intaas dhashay, da-diisana waa taas buu ku leeyahay. Confirm aad leedahay. Confirm markuu dhahay, "Sorry, this is only for parent" uu yiri. Macnaha waa in 2 ilaa iyo 7 sano ay noqotaa buu ku leeyahay. Confirm your parent enter ya. Marka macnaha wuu diiday. Marka maya, ma diidin, sorry, waa ka xumahay. Macnaha marka su-aal u weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, wuxuu ku leeyahay xisaabtan ku weydiinaya xisaabtan. Marka wuxuu ku leeyahay xisaabtan labo haddii lagu dhufto toddoba waa imis? Haddaad garatid lacala wuxuu fahmayaa YouTube-ku inaad ilmahan yarka oo wax fahmayo, aqoontiisuna wax fahamkiisana fiican yahay, markaasuu kuu soo saaraya muuqaalada kuu qalma. Marka waa inaad garataa. Markaad dhahdid marka labo lagu dhuftay toddobo waa imise? Waa 14 badheh. 14 markaad dhahdid, baris Pre-school, younger, older, macnaha haa. Marka wuxuu kuusoo saaraya qoraaladan: Pre-school, you again four, you again four und under. Macnaha wuxuu ku leeyahay afar iyo wixii ka yar waatan. Meeshaana wuxuu ku leeyahay younger ages, macnaha waa 5 ilaa iyo 8. Marka older, wixii ka weynna waa tan, waa 9 ilaa iyo 12. Marka ilaa intaas waay. Marka midkaad rabtaa dooranaysa. Annaga marka maadaama aan dooranay 2 sano jir camal aan dooranay, adigu 3 sano iska 2 sano dhehba.
Waxaan dooranaynaa midaan ugu horeysaan dooranaynaa, midaan ugu horeysaa. Confirm leedahay. Waa kan you back or the select, macnaha ma ka noqonaysaa mase waa dooranaysaa ku leeyahay. Waxaanu kuusoo saarayaa select ba dheh. Waa kaa. Kadibna done ayaad leedahay. Agree uu ku leeyahay. Haddana shuruudihiyaa weli buuxinaysaa. Waa ka, waa iisoo saaray. Wax walba oo ilmaha yaryarka ku saabsan ee 2da sano ah halkaasuu ka tusaya. Wax kale uu soo saarayo oo xayeysiin ah maba lahanba. Marka qaabkaas u isticmaala. Waan kusoo celinayaa, muuqaal kalena waa ka sameynaya. Haddii aad fahmi weydiin, commentiga igu reeba wixii information ah oo aad ka fahantiin. Wixii kalena wax waaye waan isla wadaagi doonaa. Waa kaas. Waan filayaa inaa muuqaalkan aad ka hesheen, aadna si fiican aada u daawateen. Haddaba waxaan idinka codsanayaa bartayda YouTube-ka Horyaalka Shacabka inaad subscribe iyo saartaan, YouTube-ka oo ah mid muddo jiray, laakiin hadda aan ugu talagalay inaan bulshada uga faa'iideeyo, anigana aan idinka faa'iideysto aqoontiina iyo cilmigiina, anigana wixii aan idin dheerahay aan ugu talagalay inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo. Hadda subscribe-ka iyo saar, commentigana waa ii muhiim. Muuqaalo kale oo xiise leh oo kuwaana ka tiro badan ayaan idiin soo gudbinaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.